Waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta idinkala soo qayb galo shir sanadeedkii garsoorka Soomaaliya oo ah madal lagu lafaguro waxyaabihii garsoorku u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid sannadkii tegey, iyadoo lagu jaangoynayo qorshayaasha sannadka cusub. Mudanayaal iyo marwooyin, hufnaanta hannaanka cadaaladda iyo sarraynta sharciga waa tiirka ugu muhiimsan dowladnimada. Waa aasaaska horumarka iyo waddada lagu gaari karo xasilloonida. Garsoorku waa halbeegga isku dheellitirka xiriirka bulshada ka dhexeeya, dhowrta xuquuqul insaanka, waajibaadka aasaasiga ah ee shacabka ay ku leeyihiin dowladdooda, taasoo ay ugu horrayso in aan lagu musuqmaasuqin canshuurtooda, looguna adeego si siman oo caddaalad leh. Waxaa xaqiiq ah in hannaanka caddaaladdu aanu dhammaystirnayn inta laga soo dhisayo guddiga adeegga garsoorka. Annagoo ka duulaynana waxaan diyaarinnay aasaaska golaha adeegga garsoorka oo ka bilaabanayay in aan soo xulno shanta xubnood ee xukuumaddu u gudbisay golaha baarlamaanka si ay u soo dhammaystiraan. Marka uu soo dhammaado dhismaha golaha adeegga garsoorka, waxaa fududaan doonta dhisidda maxkamadda dastuuriga ee dalka oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee hannaanka garsoorka. Waxaa sidoo kale ku guulaysannay in aan dhisno guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa oo qayb weyn ka qaadan doona maamul wanaagga dowladda iyo xaqiijinta cadaaladda. Sidoo kale, golaha wasiirada iyo golaha shacabka waxay ansixiyeen saddex heshiis oo saldhig u ah la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay barbar socdaan sidii dib u habeyn ballaaran loogu sameeyey hannaanka garsoorka dalka saddexdii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo imtixaan daahfuran ay markii ugu horraysay garsoorayaal kaga mid noqdeen heerarka kala duwan ee maxkamadaha heer federaal iyo heer gobol. Imtixaankaas oo ay qaadeen khubro ka tirsan bahda garsoorka dalka, ayna hagayeen guddoonka iyo xubnaha maxkamadda sare. Sidoo kale, waxaan kordhinnay miisaaniyaddii sannadlaha ah ee hay'adda garsoorka, innagoo joogtaynay korna u qaadnay xuquuqdoodii si ay uga caaganaadaan laaluush iyo isdabamarinta xuquuqda muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Mudanayaal marweyn, waxaan bogaadinayaa shaqada baaxadda leh ee maxkamadaha iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan socodsiinta iyo tayeynta hannaanka garsoorka dalka, taas oo muhiim u ah xaqiijinta cadaaladda. Waxaa hubinti ah in isbeddel wanaagsan uu ka muuqdo howlaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta dalka. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa bahda cadaaladda ee uu hormoodkoodu muuqdo in ay musuqmaasuqa ka fogaadaan. Garsoorayaashiinna halka fadhiya waxaa laydinka filayaa inaad noqotaan kuwii loo soo ordayey ee aydan noqonin kuwii laga cararayey. In aad noqotaan kuwii dowladnimada dhisayey ee aydan noqon kuwii duminayey. Waxaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, in qof idiin yimid uusan cadaalad darro idinkaga laaban. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo naftayda iyo naftiinnaba, siiba garsoorayaasha, inay cadaalad u falaan ummaddooda. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, aad ayay uga soo cabdaan garsoorayaasha. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo, idinkaga waaniyo, idinkagana digo si aad aragtaan waa inaad gudataan xilka idinka saaran shacabka Soomaaliyeed. Markay idin yimaadaanna aysan noqon kuwii idinka cararayay. Cabashadoodana way badatay, waa inaad fiirisaan oo aad dhowrtaan xaqoodana aad siisaan, cadaaladna aad ku maamushaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka xusuusiyo nin hadda ka hor nin madax ka ahaa waddankan, markii jagada uu ka tegey uu banneeyey, maalmo kadib uu soo wacay maxkamadda isagoo rayid ah, uu codsaday in xaqiisa loo oggolaado uuna u soo maro hab maxkamadeed. Marka waxaa idiin sheegayaa, maanta masabka aad joogtaan, laga soo bilaabo aniga madaxweynaha iyo idinkaba iyo wasiirradaba, maanta halka aad joogtaan ma joogaysaan, berri shacab ayaad noqonaysaan. Waxa aad maanta fashaan ayaad berri helaysaan. Marka maanta dadkiina awoodda leh oo garsoorka waa inaad cadaalad fashaan si berri cadaaladdaas aad u heshaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.